Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Arrimaha Soodimaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka daafureen diiwaangelinta dadweynaha ee qaadanaya kaararka codbixinta ee doorashooyinka tooska, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, iyagoona safaf dhaadheer u galay inay qaataan kaarka codbixinta. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahaday ayaa qayb ka ahaa dadka iska diiwaangeliyey xaruntan loo asteeyey in bulshada lagu diiwaangeliyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Mahaday iyo guddoomiye ku-xigeenada degmadaasi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga faa'iideysto diiwaangelinta dadweynaha.
Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay markaynu nahay bulshada degmada Mahadaay in maantoo kale aan filayna inay dhacdo doorasho noocan oo kale ah oo bulshada aysaan isugu soo baxdo. Waa maalin aan filayna, riyo aan in badan aan ku riyoonaynan maanta gaarnay. Waxaan rabaa mataqaanaa hadalka badin maaye, waxaan mataqaanaa halkan
Waxaan rabnaa inaan fariin u diro dadka reer Mahadaay, dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay, inay kasoo qayb galaan, inay dulqaad muujiyaan, inay haddii ay maanta faylka inay galaan, inay soo dareeraan.
Degmada Mahadaay maantay waxaa Ilaahay mahaddiisa waxaa ka bilowday kaarar qaadashadii codaynta, iyadoo ugu dambaysay 68-dii. Inta ka dambaysana aan la helin qof codkeeda ku doorato qoftay rabtay. Waa Ilaahay mahaddiis. Degmada Mahadaay waa degmooyinka waxay ka mid tahay oo u diyaar garoobay inay qaadato kaararka codaynta. Waxay u diyaar garowday inay doortaan qofta ay rabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo bilaabatay codbixintii kaararka isdiiwaangelinta ee degmada Mahadaay. Aadaan ugu faraxsannahay, shaqadana si wanaagsan ay noogu socotaa, waana noo bilow maanta. Sida hadda ay tahana si ka fiican oo weli kusii wadi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waa dadaalaynaa. Kaararka codbixinta ee degmada Mahadaay oo laga bixinayo degmada Mahadaay, xarunta cusub oo degmada Mahadaay laga dhisay ayaan hadda hoos ku haynay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Mahadaay ayaa isna dhankiisa goobta ka hadlay.
Bulshadu ay doorato hoggaankooda, ummadduna ay isku soo baxeen si ay isku diiwaan geliyaan unay doortaan hoggaan heer degmo, heer state iyo heer federaalbe. Bulshadu codkeedaa muhiima, waa u diyaarsan yihiin degmada Mahaday. Dhammaan bulshada ku dhaqan, ururada iyo qaybahooda kala duwanba waxay diyaar u yihiin inay isdiiwaan gelshaan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Mahaday ahna duqa magaalada Axmed Xuseen Afrax ayaa bulshada ku nool degmada Mahaday ugu baaqay in ay gaaraan goobaha loo asteeyey in lagu diiwaangeliyo dadweynaha.
Maanta waa maalin qiimo gooniya u leh shacbiga iyo ummadda ku nool degmada Mahadaay. Waa doorasho aan dadkaanu aanay gara karin. Anigu hadda dadkan waa ka wada weynahay, markee 68-dii iyadoo la leeyahay ninkan waa yaryahay iyo aan soo codeeyey, hortaasaa waxaa la isaga dhifanayay waa hal calaamadaha lagu dhijiya kaa goyn weligeed oo alcohol iyo maaqaan liimadhanaa iyo waxaa lagu fuji jiray. Meel la yidhahdo Miro Caruudaan ka codeeyey. Marka waxa waaye qiimo weynin oo leedahay inay dadkeennu ay codeeyaan oo hoggaankii dalkan hoggaan ay ku kalsoon yihiin ay doortaanna. Waxa waaye waa qiimo gooniyahay shacbigan uu leedahay iyo deegaankan oo dhan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Liibaan Cali Xuube oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in bulshada ku nool degmada Mahaday diyaar ay u yihiin inay qaataan kaararka codbixinta, islamarkaana ay doortaan qofka iyaga ay daneynayaan.
Runtii reer Mahadaay maanta waxay muujiyeen dareenkooda wadaninimo. Waa runtii ugu hambalyaynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaan si rasmi uga furaynaa isdiiwaangelintii qaadashada kaarka codbixiyaasha qof iyo cod, oo runtii ah qof muwaadin walba wax xuquuqa uu leeyaho inuu qaatay waajib ku tahay. Reer Mahadayna maanta waa soo baxeen, waa isdiiwaan geliyeen kaarkoodana. Insha Allah maalmo kadib baa qaadan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka baxaynaa doorasho dadban. Doorasho dadban waa naqaanaa dhibaatada ay leedahay. Qof inuu siyaasadda ka soo galo Bulshada uma fiicno, sababtoo ah qofkan docda ka soo galay adiga inaad barato waqti kuu qaadane, inaad cabasho u gudbiso ama la fadhiisato, waxaa kale inaad barato. Saas darteed marka dhibaatay nagu tahay waa ognahay. Waxaa rabnaa marka qofka idinka aad dooranaysiin inuu idin yimaado, idin barto, idinla fadhiiso, codan kaa raba oo ku yidhaaho.